Warkan waa war aad iyo aad u farxad badan, sidoo kalena murugtiisa xambaarsan. Qofka aad arkaysid waa aabbaha dhalay gabadhii yarayd ee aan wada aragnay ee hooyadeed iyada oo dhabta ku haysa ay geeriyootay.
Asalaamu calaykum Soomaali weyney. Gabadh yarta ee haddaraan kolley baafinta ku jirto, gabar yar oo hooyadeed oo meyd aan ka dul qaadnay aheed. Marka xaaladdii markii taagneed aan ka dul qaadaynay ma aha xaalad la qiyaasi karo.
Dadka Soomaaliyeed aan sheegana, alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Nambarkaa
Furaha 6440857, nambarkaasna waa wataa.
Ku celi.
Furahu waa 644.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, waxaa idin leeyahay subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kastay kuu tahay wanaagsan. Waxaan ku rajeynaya adigoo caafimaad qabana muuqaalka daawo doonto. Ugu horreyn basee noola socota updatekeena, subscribe, sidoo kale muuqaalkan like garay. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin. Gabadhii yareed ee baraha bulshada haysatay misna laga soo hoos qaaday meydka hooyadeed iyadoo nool ayaa ugu dambeyn waxaa la helay aabeed, maadaama la raadinayo gabadhaasi waalidkeeda, taas oo hooyadeed ku dhimatay qaraxii Sooba ka dhacay. Haddaba gabadhii aabaheed ayaa la helay, weliba dhiig ayaa loo kala qaaday si loo xaqiijiyo in aabahan uu dhalay gabadhan ayada ah. Dhiig la qaaday kadib oo caddeyn ah, waxaa caddaatay in uu aabahan yahay aabihii saxda ee dhalay gabadhaasi. Gabadhan ayaa social media haysatay tan iyo qaraxa markuu dhacay, maadaama hooyadeed ee ku dhimatay qaraxa laga soo hoos qaaday meydka hooyadeed. Waxaad daawan doonaa muuqaalka aabihii oo aada u faraxsan kuna faraxsan in uu helo gabadhiisa. Balse intaad daawan ka hor aabaheed, waxay la daawatiin muuqaalka gabadhan marka lasoo badbaadinayay iyo qaabkii loo naadiyay, taas oo sahashay ama taas oo fududeysay in ugu dambeyn aabihii gabadha dhalay uu soo hadlo.
Asalaamu calaykum Soomaali weyney. Gabadh yarta ee haddaraan kolley baafinta ku jirto, gabar yar oo hooyadeed oo meyd aan ka dul qaadnay aheed. Marka xaaladdii markii taagneed aan ka dul qaadaynay ma aha xaalad la qiyaasi karo. Cunugtan hooyada ha dhimata ma garanin, calooshaa ku go'eyda. Marka aan ka dul qaadnay, wallaahi bilaahi tallaahi, hal saacana oynaayey. Qof kasta ee arkana oynayo oo bini'aadanimo ay ku jirto. Waxay kor taallay hooyadeed, ayada hal xaba ma gaarin, hooyadiina way gogo'day. Markaas kadib aan soo qaadnay, aan taliyaha u keennay, kadib aan sawirrada laga soo qaaday. Hase yeeshee haddeertaan cid alle ciddeeda taqaano ha lagu baafiyo. Kolley waa un is heli doonaan insha Allahu tacaala, ciddeedana way heli doontaa. Annaguna kolley waa ku raadinaynaa, kama harsan doono sidaa marka hore u badbaadina ilaa iyo intay ciddeeda ka heshana aan u raadi doonaa, aan ku baadigoobi doonaa. Dhibsana ma lahan, wax walba waa la gudbaa. Inta dhimata Allah u naxariisto, inta dhaawaca Allah caafiyo, inta ka badbaadayna alxamdulilah ha qorto. Dadka haddii waa isku mid ma nihiin, aan wada shaqayno.
Taas hadda waxay sahashay in aabihii la helo oo gabadhan dhalay, maadaama hooyadii ay dhimatay. Qaraabadeeda kale ayaa la helay, gabadhiina maanta la joogo aabaheed ayaa la joogta. Waxaa lasla daawan doonaa muuqaalka aabaheed oo aad iyo aad u faraxsan kuna faraxsan gabadhiisa inuu helo, inkastoo gabadhii hooyadeed ee ku dhimatay qaraxii ka dhacay Soobe. Bal aabaha muuqaalkiisa la fiirsada.
Warkan waa war aad iyo aad u farxad badan, sidoo kalena murugtiisa xambaarsan. Qofka aad arkaysid waa aabbaha dhalay gabadhii yarayd ee aan wada aragnay ee hooyadeed iyada oo dhabta ku haysa ay geeriyootay qaraxii shalay ee musiibada ahaa.
Waxaa la dhahaa gabadh hooyadeed oo shalay marxuumka oo dhimatana Sacdiyo Cumar Dhurre Aymoy. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ciyaalkaana iga korinaysay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilmo yar yar oo raja ay iga tegitay, gabdha ay u badan yihiin. Tan ugu wentana iyada eh, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Midda kale, midaan arrinka oo shalay iyada oo xambaarka ay ku xirneed waayo, Ilaaha badbaadi, iyadaa Ilaahay oofsaday.
Nasiib wanaag, shalay ilaa iyo maanta dadka Soomaaliyeed meel kasta oo adduunka jooga aad ayay uga murgaayeen saqiirtaas yar oo hooyadii dhashay ay geeriyootay iyadoo aan waxba galabsan. Waxay dadka Soomaaliyeed aad uga damqanayeen gabadhaas yar mustaqbalkeeda sida uu noqonayo. Laakiin nasiib wanaag, aabbaha dhalay gabadha oo soo muuqday, isaga iyo laba gabdho kale oo gabadhan walaalla ah ayaa hadda ku dhibaataysan isbitaalka Somali Sudanese, halkaas oo aan ku booqannay. Waxa uuna aabbaha inoo sheegay in xaalkooda uu yahay.
Waxaa soo gaaray gabarta firira kolley ku jiraan loo gacan waa ka jeexantahay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Soomaali Suudaan alkey, alxamdulilah, waana liigu soo dhaweeyey, waana liigu daryeelay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Lacag ma lii weydiinin. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Si bilaadanlamaa liigu soo dhaweeyey, maasha Allah. Gabadha xalay loo dhiibay, Ilaaha badbaadiy iyo wiila badbaadiy. Soomaali Suudaan ana la keenay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Qarash ma liiga qaadanan, alxamdulilah. Si dadlama si oo bilaadanlamana waa liigu soo dhaweeyey, alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Mid aad u daran. Waa xaqiiq gabadha qudheeda dhaawac inuu soo gaaray, aadna ay u taahayso, walow dhaawaceeda uusan darnayn. Aabbaha oo ilmadu ay ka qubanayso, murug badan ay hayso, laakiin tuhmaya in Soomaali meel kasta oo ay joogto ay caawinayso, ayaa fariintan Inoo soo wakiishay. Waxaan aaminsanahay markaad aragtid muuqaalka aabbaha iyo gabadhan yar in laba dareenba uu kugu soo degdegay. Waa farxad iyo sidoo kale murug. Waa culayska aad dareemaysid inuu aabbahan keli ku noqday, iyo waa farxadda ah in gabadha ay heshay garabkeedii shalay aan tuhmaynay inuusan la noolayn, maadaama hooyadeed kaalinteeda cid buuxin karta aysan jirin. Haddana aabbuhu waa lama huraan oo qof isaga u dhaama oo ay heli lahayd ma laha. Allah mahad iskale haddii aabbaha uu u nool yahay. Fariinta wax yar aan dhegaysanay aabbaha ka timid.
Ilaahay dartiisna leegu caawiyo dadka Soomaaliyeed aan sheegana, alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Nambarkaa
6440857, nambarkaasna waa wataa.
Ku celi.
Furuhu waa 6440857. Furu waa 6440857. Furu waa 6440857.
Maxaa gabadha soo gaaray oo dhaawaca?
Gabadha waxaa soo gaaray firira hadda ku jiraan looya dhaawac oo gacantana jeexa kuley ay leedahay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Dushana fir yara ugu jiraan dhahay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waana dibsinay oo saana iskaga weynay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Sidee ku caawiyeen isbitaalka Soomaali Sudanese?
Wallaahi si la caawiya inay ilmaha leelayanteedo, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, layla kaalmeeyo. Hadda ka bacdi umala noqday, ma shaqaysan kari, saana liigu korcoynaa. Midda kalena kuwa kalena waa kasii daran yihiin, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Shaqa ma u baaxi kari. Inay lii caawiyo, Ilaahay dartiisna liigu caawiyo, lii garab galo. Gabdho waaye, lix gabdho ee shan gabdhood iyona hal wiil waaye. Lii garab galaan rabaa insha Allah hadduu Ilaahay yiraaho. Ummadda Soomaaliyeed intaasaan ka codsanaa oo Ilaahay dartiisa inay lagu caawiyo aan ka codsanaa. Waxaa soo gaaray gabarta firira kolley ku jiraan loo gacan waa ka jeexantahay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Soomaali Suudaan lakey, alxamdulilah, waana liigu soo dhaweeyey, waana liigu daryeelay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Lacag ma lii weydanin, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Si bil aadalamaa liigu soo dhaweeyey, maasha Allah. Gabadha xalay loo dhiibay, Ilaaha badbaadiy iyo wiila badbaadiy. Soomaali Suudaan ana la keenay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Kharash ma laga qaadanan, alxamdulilah. Si dadlama si oo bili-aadlamana waa lagu soo dhaweeyey, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waa leelayanteeda.
Adeer, dadka walaalaha see kuu soo caawiyaan? Waxaan rabnaa nambarkaaga inaad afkaa ku sheegto.
Furaha.
Qof oo walaal, qofkii muslimku soo caawinaya soo kuu soo
6440857. Furu waa 6440857. Furuhu waa 6440857. Furu waa 6440857. Furu waa 6440857.
Maxaa soo gaaray gabadha oo dhaawac?
Gabadha waxaa soo gaaray dushana firi yaraa ugu jiro, dushana garabkana jeex yaray leedahay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Koley alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Soomaali Suudaan inuu kugu jiro insha Allah. Ilaahay dartiisa inay lagu caawiyaan.
Okay guys, sidoo kaleeto muuqaaladii weli wararkii ugu dambeeyay qaraxa ku saabsan ka joogto doona, kasoo hadli doonaa ilaa iyo arrintan ay ka qabowdo, isla markaasina qaraxani oo warkiisa uu kusoo dhammaan doono. Halka kala soco insha Allah. Weliba muuqaaladana maanta waxaa xoog ku saari doonaa xaaladii ugu dambeeyey ee qaraxay dadkii ku dhamaaday halkay ku dambeeyeen. Halkan kala soco insha Allah. Waxaa inoo balana muuqaalka muuqaalkiisa xiga oo isagana 2 saac kadib idinku soo wajahan.